Bal mid ka mid a maansooyinkaaga inoo soo xul si aynu noogu furano barnaamijka.
Wuxuu ihi nin kastaba dareenkii hadduu gabay ku dood sheegto, ana deelka qaabkii haddaan daaro hadalkayga ma dilaalayo, kaygu waa daray sidiisiiye. Maantana difaac baan ahoo waan dardaar welina Soomaali kala duruqtay oo daawo heli weyday, iyada ay isdiidsiinayse waa la dabayaay. Dibdhaceenna waxaa saacidaa damaqan weeyaane, qabyaalada damiirkay dishaa waana dulinbaase waaye, waana dulinbaase. Digtoonaanta uunbaa u dawaada in abidkeeda iska daaya oo kala furay dabinka noo yaala. Daalaadhaceediyo marley badan duruufteedu degalkii barwaaqaa intaa weyla degasaayee, dibindaabyo badan bay haddana dacal ku haysaaye, dabka ay shidaabaan damayn daayin abadkiye, doobkiyo waxay laynaysaa duunyo idilkeede, qorigii dagaalkay wadaa dooxay samihiiyo diririyo waxay keenaysaa duulal kala guuraa, dambarkiyo waxay laacaysaa doogga nabadeed, diintana khilaaf bay ku tahay dowga marinkeeda, dulmigana hormuud bay u tahay dooni sidilkeeda, ka dawooba waa laga durkaa dulinka qaarkiiba. Isku duubnideeniyo kolkaa degal wadaadgeena iyadaa duleysoo dadkay kala fogeysaaye, damiirkeenna inaan kaashanaa darajo weeyaane. Jaahilnimada way daydaydaa dhabarka duugtaaye, dabcigiiyo waxay leefisaa badiba deerkiiye, xaqa way dadaayo dalkay hoos u ridasaay, daaduunka ehel bay u tahay cudurka daacune. Wuxuu yidhi da'yartiyo waxay leynaysaa culimaaudiinka, runtu darafka ay taallabay kaba didaysaaye, beentuna dariiq bay u tahay duunsi nabadeed. Dastuurkeennan weli leecsanaya dabada meermeershabu waaya, aqoon-yahankan wada daydayga ee dudaya ciilkooda, misna daaqadoodii gabee duraya meel hayb leh, iyagana dadaal baa u furan eega dabadeeda. Duqeydani hankoodii cunay ee diifta nagu sooray, istareema baan leenahay oo diidna hadalkiina.